Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dil badheedh ah iyo shirqool laga soo shaqeeyey. Yaa ka dambeeyey dilka Jenaraal Farxaan Qaroole? Shaxdan geedka daadsani daacad kama hadlaysee, jaro laysku duubiya daalacnaasi weeyaan. Kusoo durug halkuu daran dacwaddaana falanqee.
Xasuustaa kolkii jenaraalku dheg jalaq u siin waayey in madaxweynuhu soo hor istaago ummadda Soomaaliyeed isagoo dhahaya: "Wiilkaygii oo soo raac qabiilkaaga oo dowladnimada ka kaalay."
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo ha gelin.
Caddaymo buuxa ayaynu isdul taagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka, siina sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Walaalka Caftaax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka idin leh. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Maanta waa maalin Jimco ah, waana maalin ummadda Soomaaliyeed tacsi ay u taallo, oo nin dhalinyaro ah oo sarkaal ah oo jenaraal ah oo bir ah oo haliyey ah oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda iyo cirdigooda habeen iyo maalin usoo jeeday si toosa maanta horteena loogu bireeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Allaha u naxariisto Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxaan isdul taagaynaa ugu horeyn Farxaan Qaroole waa kuma iyo dilkiisa cidda ka dambaysay iyo sababta loo dilay. Ma Al-Shabaab baa dilay oo Al-Shabaab baa si gaara u raadsanayey? Saynu wada ognahay oo dee dagaal foolka fool ah ayay ku wada jireen eegey, balse waxaa jirtay koox kale oo dhinac ordaysa oo laba wajiilo ah, sidii caanka ahayd dadkii caanka ahaa laba wajiilo ah. Farxaan Qaroole wuxuu ka mid ahaa saraakiisha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka u kacay ee habeen iyo maalin heeganka ugu jiray say ummadooda u badbaadin lahaayeen. Muqdisho iyo intii uu ciidanka ku jiray ilaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhowr jeer buu ninkaasi dallacay, darajooyin helay, shaqadiisa nin firfircoon oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya oo aan seexan buu ahaa. Bal waxaan isdul taagaynaa warbixin laga diyaariyey Jenaraal Farxaan Qaroole iyo qofka uu ahaa. Kadibna waxaan idinka codsanayaa walaalkeen Allaha u naxariistee oo gacan ka xaqdari dishay inaad faatixada u martaan ood u ducaysaan intii dhimatay, inta noolna Ilaahay waxa weeye cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Balse bal waxaan wax yar isdul taagaynaa warbixin laga sameeyey, kadibna waxaan u geli doonaa madax kutidii mishinkan ka dambaysay, cidda dishay iyo dhagarqabihii weynaa eegey Shoodhe Mahad Karatay oo isaguna meesha ku jiro. Maxaa Basre ka jiray? Ciidanka yaa watay? Yaa hogaaminayey? Ayaa sheegay inuu soo socdo Farxaan Qaroole? Gaarigu saaran yahay yaa tilmaamay? Intaasaynu isdul taagi doonaa biidnillaahi tacaala. Balse marka hore waxaan doonayaa dadka aan garanayn Jenaraal Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, qofka uu yahay inaan ka dabageeyo. Waxaan kaa codsanayaa, muwaadin Soomaaliyeedu, barnaamijka inaad sheergaraysid, like tag saartid, eegay aragtidaadana commentiga igu reeb. Channelkan haddaan subscribe kuu saarnayn, subscribe saar.
Jenaraal Farxaan inta la og yahay ma jiro hal howlgal oo aanu ka keenin guul lagu tanaaday, kolka laga reebo weerarkii Hotel Xayaat ee dib looga ceshay kolkii uu gudaha galay, dadka qaarkiina uu badbaadshay. Si guud iyo si gaar ahba, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxa uu ka mid ahaa saraakiisha kooban oo ciidamada xoogga iyo kuwa bilayskaba isugu jira, kuwaasoo sida runta ah ahaa cadowga dhabtaa ee Al-Shabaab iyo ragga kooxdaas dhexdooda loogu nacaybka badan yahay. Xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Jenaraal Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, waxa uu dallacay tiraba dhowr jeer oo isxiga ilaa heer uu
Waa dadaaladii iyo howlkarnimadii iyo firfircoonidii uu ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka dhexdiisaba uu ka muujiyey, cadowgana si daran ula dagaalamay. Wuxuu ku helay darajooyin, wuxuu ku helay magaxayn. Ragna isgurayeede, ragna hee isgurayee. Waan usoo noqon doonaa, ku soco.
Gaadhay darajada jenaraal, taasoo uu ku mutaystay howlgalladii uu guulaha ka keenay. Farxaan way yarayd howlgal aan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guusha uu ka keeno ku dallacsiin. Farxaan wuxuu sitay darajooyin isaga iyo ciidankiisuba ay dhiiggooda u soo shubeen uguna badheedheen haliso nafta biimo geli dhammaantood ahaa. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Eebba haw raxmadee, wuxuu ahaa ruux aan Madaxweyne Xasan Sheikh.
Agtiisa rabitaan u oolin. Dhanka ciidanka xoogga iyo dhinaca ciidamada bilayska, Farxaan wuxuu ahaa saraakiisha amaba sarkaalka labaad ee xilligii ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqyadii uga yimi ka yidhi maya, maya iyo maya.
Waad xasuusataan, waa xilligii igaarkaygiiow Farxaanow dhooqaad lugaha kula jirtaa, igaarkaygiiow dhooqo dhiiqaad lugaha kula jirtaa oo Xasan Sheikh ku cataabayay weeye. Bedelid iyo dadku waxay ka fakarayeen Farxaan Qaroole maxaa loo bedeli waaye, Farxaan Qaroole maxaa assassination iyo wax ka weyn baa lala damacsanaa eegey oo lala doonayey. Waxaan ognahay Xasan Sheikh xilligii ololaha inuu ku hadaaqayay dhiiqaa lugaha lagu geli hooyaa, inuu lahaa igaarkaygiiow dhiiqaa lugaha lagu geli hooyaa. Raggii ay isugu nabcaayeen kasoo bilow Xasan Sheikh ilaa mahadka Al-Shabaabka ee nise jooga meesha waa loo dhamaa, waa la yaabanaa. Warninkan maxaa loo bedeli laaya, maxaa loo fiirin laaya? Ii kaadiya, u fadhiiso, koob shaa usoo shubo. War waa kuu dambeeyaa, koob shaa usoo shubo.
Xilligaasoo uu madaxweynuhu labada gacmood iyo madaxaba uu ku tumayey durbaanada qabyaaladda. Farxaan Maxamuud Aadan xilligaa madaxweynuhu laba gacmoodinayay durbaanada iyo daasadaha qabiilka. Waxaa lagu xasuustaa kolkii jenaraalku dhag jalaq u siin waayey in madaxweynuhu soo hor istaago ummadda Soomaaliyeed isagoo dhahaya: "Wiilkaygii oo soo raac qabiilkaaga oo dowladnimada ka kaalay."
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro.
Allaha u naxariistee, Farxaan kuma dhiman goob dagaal oo laysku mutay.
Intaasi waa warbixintii Jenaraal Farxaan Qaroole, daraajaadkii uu soo maray, howlkarnimadiisii, siduu ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyey, kooxda maanta dalka haysee Damushaab siday ula dagaalameen. Haddaba waxaan isdul taagayna Jenaraal Farxaan Qaroole. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho way garanayaan waxqabadkiisii iyo qofka uu ahaa iyo siduu ummadda Soomaaliyeed dhiigga uuda ugu huray. Farxaan Qaroole wuxuu ka mid ahaa dadka dowladdan maanta Damushaabna horeyna halkaa ugu galay, Al-Shabaabna halkaa u galay labadaba. Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, waxaa lala sugayey fursad lagu dilo, wayna dhacday. Ma idila tahay ciidanka Basro jooga iyo halka jenaraalka lagu dilay inuu hogaaminayey Mahad Salaad? Mahad Salaad waad wada garanaysaan, waa ninkii Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay, waa ninkii Qoojo Dagaare jenaraalkii reer Galmudug uu ku maqan yahay, waa ninkii ummadda Soomaaliyeed kala yareeyey, waa ninkii Hotel Alxayaad inta dadka Soomaaliyeed ku laayay, Al-Shabaabkiina sii daayay, Farxaan Qaroolena ka hor istaagay. Farxaan Qaroole keliya marka, Allaha u naxariistee, waxaan iska codsanayaa faatixada u martaan jenaraalkaas, Allah u naxariiste, dhalinyarada ah aad bay noo damqaysaa, nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo sarkaal ah oo dalkii dadka wax u qabanayay in meel cidla ah lagu gowracay oo Al-Shabaab lagu shaabadaynayo. Ciidanka waxaa hogaaminayey Basro jooga oo ciidankaba watay Mahad Salaad. Deedna Farxaan Qaroole u yeeray. Farxaan Qaroole meeshuu tagay, howlgalkii buu ka qayb galay. Markii uu soo noqdayna, sida aan warka ku hayo, gaariga ugu horreeya ee ciidanka ayuu saarnaa Farxaan Qaroole. Waa la bartilmaamaysaday. Meeshana waxaa la miinooyin baa ku wada xidhnaa oo miinaa lagu wada xidhay, laakiin cidda basaastay meel Mahad Salaad joogo iyo Farxaan Qaroole iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo public la soo istaagay "Igaarkaygiiow dhiiqaa lugaha lagu geli hooyaa" da ka dhacaysay, ragaa ka soo baxay musqulaha ku jirtaa ee ka soo bax markuu u ololeynayay Xasan Sheikh qabyaaladda ku ololeynayay, markii uu Xasan Sheikh lahaa qaranka, qarannimada iyo qabyaaladu ma kala maarmaan, markii uu afka abuurka ka sii daynayey, markii uu soo kaxaysanayey qabaa'iladiisa iyo garasayay maleeshiyaadka samaynayey, markii Muqdisho ka dhex qaylinayey, xilligaa wuxuu ahaa ninkii uu lahaa, ninkii uu dhaafi waayey, raggii la dhaafi waayey, Muqdisho loo dhaafi waayey ee nabadda ilaalinayay ayuu ka mid ahaa Jenaraal Farxaan Qaroole. Allah u naxariisto, qabriga Allah u qaboojiyo, qabriga Allah u Nuure. Raggaasuu ka mid ahaa.
Xasan Sheekh afku abuur ka sii daynaya, waa qaylinayay. Kadib markay dalka qabsadeen kooxdan madax kutida ay madax kuti isu tagtay ee ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye le xildhibaano iyo ba iyo hoog baa 200 iyo dhowr iyo siddeetan tuugaha meesha la keenay oo lakala wareegay ummadda Soomaaliyeed rabitaankoodii koox madax kuti ay qabsatay. Mar walba waxaan isweydiin jiray oo aan isa su'aali jiray, war waaye Farxaan Qaroole weli u joogaa Muqdisho oo sarkaal u yahay? Waay weli dowladda uga tirsan yahay? Maxaa buul looga dhigi waayey? Maxaa waxa weeye darajada looga qaadile? Dad arxan ka dhexeeya Mahad Salaad ma arki karo Farxaan Qaroole. Xasan Shiikh waa madaxweynihii dhammaa ee intuu public soo istaagay sarkaal ciidanka booliska ka mid ah qaylinayo lahaa, "Farxaan Qaroole soo bax, hebelaa ka soo baxay, aryaa adiguna ka soo bax, dhiiqaa lugaha lagu geli hooya, aryaa soo carar" lahaaye. Ma ninkaasaa daynaya? Anigu marnaba halka ma soo dhigan, meel ay ku heshiiyeenna ma jirto. Nin dhegtu u taagan tahay, is ilaalinaya, intelligency ah, caqli badan buu ahaa. Mar un in seeftu qaadanayso oo xilka laga qaadiyay dadka Soomaalida oo dhan adigagaasa isweydiinaya. Haddaad dee siyaasadda dee magaraysaa galgashay, haddaad dee dadka arrimaha bulshada tahay kuma jirto, laakiin dadka siyaasadda abla ableeya ama dhegadhegeeya ama daawada ama la socda ama wuxuun uga baxsan yihiin Farxaan Qaroole ishay ku hayeen. Laakiin arrinku intaa waa ka weynaa. Waxaa la rabay in la khaarajiyo, waana la khaarajiyey. Waxaa la rabay in la dilo, waana la dilay. Waxaana maanta lagu murmursoonayaa kaaga daran, xitaa nimankan raadgadashada ma yaqaanaan, badownimada doqoniina u dheer. Ciidanka Mahad Salaad baa watay, ciidanka Basra tegey Mahad Salaad baa hogaaminaya oo ah taliyaha ciidamada nabad sugidda. Meelahaasoo kale nabad sugidda maxay qabataa? Indha indhaynta iyo soo afjaridda iyo mid loo daato iyo guuraha habeenkii iyo goorilayn iyo wardoonis iyo Al-Shabaabka sirtooda lasoo helo ayay qaabilsan tahay. Imaa militariga iyo Harimcad iyo Gorgor iyo Darab iyo Hilaac iyo Libaax iyo waxaa loogu talagalay meelaha siraha ka soo helaan inay u daataan. Maalintan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? Dalkaba siduu u qabsaday Xasan Dhiiqo, Xasan Dhooqaysta, dalkaba siduu u qabsaday, waxa ciidankaba iyo amniga dalka dhan hogaaminaya waa Mahad Salaad. Gaadhigiisa soo noqday, miinaa loo dhigay, Allah yarxama raxiim. Maanta cid la weydiinaya Farxaan Qaroole ma jirto. Nin dhalinyaro ah, firfircoon, dalkiisa u shaqaynaya, Muqdisho nabad ka dhigay, eegay qabyaalo diiday. Xasan Shiikh iyo Ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo qaylinaya, "Soo bax aryaa, soo bax aryaa, soo bax," buu yidhi. Waxaa ka baxaniyo aniga wuxuunbaa ehelkaya dad ninkaan afaqaanee si un wax ila arkaayeenna midayso ujeedo, buu yidhi. Allahu naxariista Abwaangaari. Ani maxaa Cabdullaahi Farmaajaan isfahansannahay, ninkaan wadaniga ah, aryaa aryaa isagoo la leeyahay, aryaa kaalab iyo aryaa diiday. Waa loo kaadiyey, waa la sugay, dhowr jeer baa la isku dayey, maanta waa lala helay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noolow naf ka quuso ninkii ka sugaya. Horaan idinku sheegay, maalintii Xasan la doortay baan anigu quustay. Biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Eegey, biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Biyaha aan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Dowladnimada Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, Mahad Salaadna ka yahay nabad sugid, eegey, Fiqina wasiirka arrimaha gudaha ka yahay oo TV public-ga la soo fadhiyey reer hebel, reer Qasax iyo reer Qudhac, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Eegey, 4 sano oo khasaara ah inaynu galnay. Horta ummadda Soomaaliyeed mugda hore oga, laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarada ciidankaa ee qaranka u shaqaynaya, is ilaaliya, Allaha idin ilaaliyo, meeshana iskaga baxsadoo ka carara. Haddii kale maalin walba mid baa la cunayaa. Sidaa Farxaan loo dilay ayaa laydin dilayaa ee iskaga baxsada. Noolow laba cagood, nimankani waxba reebi maayaan. Waa abeeso, waa mas, mana xishoodaan, mana baqaan, Ilaahayna ma yaqaanaan. Kaaga daran ceebtiisa meel walba isagii baa taagan, meel kastoo wax lagu soo afjarayo isagaa wada. Hotel Alxayaad markii uu diiday buu yidhi, ninka yar maartaa ileen de waa lagu shimbira waaqliga waa ku qaylay, Harimcad buu diiday, waa waree. Ninka isdhaafi buu yidhi, isdhaafi macnaha waan isdhaafi. Muxuuba Farxaan kugu hadlayaaba? Haddaad buul ka dhigteedna ciidan buu meel ula fadhiisanaya, halkaasaa Turkigu kuusoo fadhiisanaya, halkaasuu magaraysa kasoo hadlayaa. Maxaaba ninka iskugu sideed? Waa yaabanaa, war maxaa qaldan baan lahaa.
War Farxaan goormaa la casilayaa baan lahaa, show wax kalaa lala damacsanaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan u tacsiyeynayaa hooyadii iyo aabihii iyo faamilkiisa iyo walaalihii iyo ubadkiisa iyo xaasaskiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, keligii idinkama bixin, ummadda Soomaaliyad oo dhan buu ka baxay. Raggii dhallinyarada ahaa ee ciidanka ahaana in la bacsado oo waddanka ka carara, in miino lagu xidho, saa Farxaan loo dilo ayay noqdeen. Dalkeenna faraha kuma jiro. Tashada Soomaaliya ama halkaa qabyaalada soo fadhiyo, xataa Xasan baa neceb tahay, Ciisaa neceb tahay, ee halkaa la soo fadhiya. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.